Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 35aad ayaan soo gaarnay, oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawiya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee: laa taxaasaduu, ha isxaasdina, walaa tanaajashuu, ha isfalisina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhowr jeedina, walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum, qaarkiina, calaa beyci bacdin, qaarka kale beeciisa dushiisa yuusan ku gadin wey. Wakunuu, waxaadna ahaataan, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisiiw, ikhwaanan, walaalo noqda. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, qofka kale muslimka waa walaalkiisi wey. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yakdibuhu, mana beeninayo oo been uma sheegayo, walaa yaxqiruhu, mana xaqirayo oo mana yasaayo wey. Attaqwa, alla ka cabsigan, haahunaa, halkaan ay ahaatay. Wa yushiiru, wuu ishaarayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu ishaaray, halaatha maraatin, saddex jeer. Kadib wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar ku filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu, walaalkiisa, almuslim ee muslimka ah. Walaalkiisa muslimka inuu yaso, uu xaqiro ayaa ku filan shar weeye. Kullu muslimin, qof walbo muslim ah, cala almuslimi, qofka kale muslimka dushiisa, xaraamun, xaaraan ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, iyo wamaaluhu, maalkiisa, iyo wa cirduhu, iyo sharaftiisa. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkan, Muslimun, Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: haisxasdina oo xaasidnimada joojiya, waxaad noqotaan dad walaalaha noqda oo xaasidnimada iska dhaafa. Walaa tanaajashuu, ha isfalisina. Faliskin wuxuu ku imaanaya inta badan bee ayuu ku imaanaya markii wax la kala iibsanayo, waana khiyaanada qofka lagu khiyaanayo, lagu gaadayo. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, qof baa wax gadanayo, qof baa raba inuu badeeco gato ama shay inuu gato. Qof kale ayaa imaanayo, mana rabo inuu gato. Kadib wuxuu leeyahay: ani intaasaan ogolahay. Qofkii gadan lahaa beec u gaaray ma ahane, beec kale ayuu sheeganaya. Tusaale ahaan hadday $50 ay joogtay, kan kale intuu imaado wuxuu leeyahay: $60 anigaa dhiibayo. Hadduu $60 uu yidhahdan anaa dhiibanayo, wuxuu leeyahay: anigana 70 ayaan dhiibaya. Ulajeedkiisana waa intaas, inuu badeecadan iibsada ma rabo, laakiin wuxuu doonayaa qofkan inuu falis ku sameeyo, markuu beec aada u sareeya markuu gaaro kadib inuu ugu tago. Waana khiyaano qofkuu ku khiyaanayo wey, siduu u gaaro beec fiican ama lacag fiican. Marka taasaa loola jeeda oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: yaa la isfalisin. Qofka hadduu wax gadanayo, farax ka qaat, ha iibsado, beec ha ku qaaliyeynin oo bannaanka ka mar. Haddaad doonaysa adigana markuu iibsado ama markuu ka tago markaas iibso, gado. Laakiin asigoo iibsanayo walaalkaaga muslimka ah wax iibsanayo oo haddana beec fiican ku iibsanaya, inaad tiraahdo beeca uu gaaray beec ka weyn anaa ku siinayo, oo adoo ku xumeynayo beecaas, taas lama ogolo. Nabigana wuu diiday. Sidoo kale wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. Xanaaqa iyo waxyaalaha caloosha isku haysaan oo cuqdada ahna iska dhaafo wey, oo ha isu caroonina oo dad walaalo noqda. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedina. Labada qof markay isdagaalaan, midba mid kale la hadli maayo, dhabarka ayuu jeedinaya, taas ayaa la diidaya. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuu diiday xadiis kale, labada qof muslimka ah 3 maalin wax ka badan inay isku xanaaqsanaadaan oo ay kala tagsanaadaan lama ogolo. Walaa yabic bacdukum calaa beyci bacdin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intaas kadib wuxuu leeyahay: qaarkiina markay wax iibsanayaan yuusan ku dul iibinin walaalkiisa iibkiisa. Waxaa loola jeedaa qof baa wax iibanaya, tusaale ahaan dukaan baa u furan ama meel ayaa u furan. Qofkii wax iibanaya qof kalea u imaaday. Qofkii kastamka ahaa markuu ninkii dukaanka la wax uu ka gato, uu ka iibsado, lacagtana uu siiyo, adigii dukaan kale kuu furan ama meel kale kuu furan, inaad ninkan dukaankiisa imaataay aad ku tiraahdaa ninkan: warniyo, beec meeqo kaasi? Intaanuu iga sii. War intaan inka fiican anaa kaa siinaya, badeecada anaa hayo, dukaanka ii taalay, war kaale ninkan iska dhaaf. Taas ayaa la diidayaa. Qofka walaalkaa asagoo wax iibsanayo, wax gadaayo, adigan inaad ku dulgadid lama ogolo. Dukaankaada ku sug, hadday heshii waayaan uu ka soo tago, markaas u waco, ka iibso.
Beec yar ka sii ama beec qaali ka sii, aday ku taala. Laakiin intuu taagan yahay qofkan walaalkaada dukaankiisa wax uu ka iibsanayo, adiga inaad u timaadaay oo tiraahdo anigaa kaa iibanayo ama anigaa kaa siinayo beec raqiisa, taas lama ogolo. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu diijan yahay. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Wakunuu cibaadallahi ikhwaana." Addoommada Ilaahayo, waxaad noqotaan dad walaalaha noqdo, dad walaalo ah oo iswalaashado oo isxigta noqdo. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah qofka kale muslimka waa walaalkiisa, sida Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: "Inama almu'minuuna ikhwa" wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakdibuhu, mana beeniyo, beenna uma sheego, walaa yaxqiruhu, mana yaso, mana xaqiro. Marka intaasba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu diiday. Qofka walaalkaaga ah muslimka ah inaad dulmisid lama ogolo, inaad been u sheegtid lama ogolo, inaad yastidna lama ogolo wey. Kadib Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Attaqwa haahunaa." Markaas wuxuu ishaaray laabtiisa ayuu ishaaray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saddex jeer. Intaas kadib wuxuu yidhi: "Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim." Qofka shar iyo balaayo iyo dembi waxaa ku filinba walaalkiisa muslimka inuu yaso. Walaalkaaga muslimka ah inaad yastid, aad xaqirtid, intaas ayaa dembi kugu filin. Kullu muslimin cala almuslimi xaraamun. Qof walbo muslim ah muslimka kale dushiisa xaaraam ayuu ka yahay, dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisaba. Qofkan maadaama muslim uu yahay, marka koowaad horta waa walaalkaaga wey. Marka labaadna waxaa xaaraan kaa ah dhiiggiisa iyo xoolihiisa inaad ka qaadatid, iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa inaad u dhacdid, xaaraan buu kaa yahay. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intaas ayuu nagu barayaa xadiidkan. Waxaana la doonayaa dadka muslimiinta inay iswalaashadaan, inay isgarab qabtaan, inay iska warqabaan, qalbiga waxyaalaha iskugu haayaan inay iscafiyaan ayaa la doonayaa.